لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkan caawa waxaan ka bilaabanaa aayadda 17 ama 17 ilaa aayadda 67 laga gaadho suurat Raxmaan. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan xikmado badan buu dhexdeeda ku duugay. Waxaanu soo marray in Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo jalaalnimadiisa uuna tusinayo, na waaninayo. Wasamaa rafaca wadaca almiisaan baa Allah samada kii koryeelay ee dhulkana dejiyey. Inaad miisaanka aqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru miisaan, wasanka ooga oo cadaalad sameeya, dadkana maaragtay wuxuu wadaa ka khasaarinina ee siduu yahay u miisaanta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walarda wadaca lilanaam, dhulka waxaa loo sameeyey dadka khalqiga inuu ku intifaaca fiiha faakihatu wanaqlu daatu lakmaam, manaafic badan baa ka baxaysa oo ku taala faakihaad fara badan iyo timir akmaam leh, xawl xabadul casf warayxaan. Allah subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu leeyahay insaanka si loo abuuray laga sheekeeyey, in dhooba laga abuuray, jinnigana laga abuuray dab. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaana? Rabbulmashriqayn, rabbulmashriqayni, labada qorax dhac qoraxa ka soo bax rabbigood weeye, wa rabbulmaqribayni, labada qorax dhac rabbigood weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayn, mashriqu shitaa wa mashriqu sayf, qorax ka soo baxa jiilaalkii Alla subxaana wa tacaala ka soo baxay ka soo baxdo rabbigeed weeyaan, rabbigeed weeye Allah subxaana wa tacaala. Iyo rabbiga maaragtay subxaana wa tacaala qoraxda kolkay dhacdo waqtiga xagaaga iyo waqtiga jiilaalka, mashriqaynta itniyada lagu sheegayo oo waqtiga xagaaga iyo waqtiga jiilaalka qoraxda soo baxaysa iyo qoraxda dhacaysa rabbigood weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Rabbulmashriqayni, labada qorax ka soo bax rabbigood weeye, wa rabbulmaqribayni, labada qorax dhac rabbigood weeye. Wa maqribu shitaa, mashriqu shitaa wa mashriqu sayf, wa maqribu shitaa wa maqribu sayf, saas weeyaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nimcooyinka deega waa jin iyo insi oo tukadibaani beeninaysaan. Nimcooyin badan baa laydin siiyey, jin iyo insi oo midkeeda nimcooyinkiisi beeninaysaan. 31 jeer baa aayaddaasi ugu soo noqnoqon doonaa insha Allah. Marajal baxrayna, Ilaahay labada badood kii isku daray weeyaan. Yaltaqiyaani, way kulmayaan, baynahumaa dhexdooda barzakhun xijaab ah, laa yabqiyaan, ayna isku darsamaynin. Allah wuxuu leeyahay labada badood waa badda macaan iyo badda kharaar, labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala kii isku dara weeyaan, way kulmayaan, iskuna darman maayaan. Marka laba tafsiir baa jira, tafsiirada dhowr baa jira, laakiin tafaasiirta qaarkood waxay odhanayaan labada badood badda kale ee macaan waa badda ku jirta dhulka beriga ah, dhulka beriga ceelal baa ku jira, wax badan baa ku jirta, iyo badda beriga ah dhexdooda xijaab baa maaragtay taagan. Badda biyaheeda khadhaadh iyo biyaha macaan ee dhulka ku jira dhexdooda hadday isuba marayaan, dhexdooda Ilahay baa kala ilaaliyey, oo kana waxaa lagu talagalay in la cabo, xoolo cabaan, dadku cabo, kaana waxa weye xikmo gaara ku jirta. Allah subxaanahu wa tacaala marajal baxrayn waxa weeye, qolana waxay leeyihiin waa bir oo cirka baddi biyihiisa iyo dhulka bad biyihiisa. Tafsiirka kale intaasoo dhaba ka dhow ee mufasiriintu ku fasiraya waxa weeye marajal baxrayn, webiyaalka meelahay badda kaga daraan intaasoo kilomitir bay sii dhex soconayaan, kolkaasi biyihii badda iyo biyihii kale macaana isku darman maayaan, wax u dhexeeyana ma jiro, intaasoo kilomitir bay sii dhex socon, saas isku heliyaan. Markaasa labadoodii waxaa la arkayaa oo laba xataa bidhaan kale leh oon isu ekayn. Ilaahay subxaana wa tacaala labadii badood wuu kulmiyey, laakiin isma dhex gelayaan subxaana wa tacaala. Tanna way macaantahay, tanna way khadhaadhahay. Taa khadhaadhkeeda waa loogu talagalo, midaas haddayna khadhaadhay xataa wax ku jiro dhan wuu wada uri lahaa. Khadhaadhka ay khadhaadhahay baa maslaxa ah. Badda inay milix leedahay way khadhaadhahay iyo maaragtay yaa maslaxa ah, oo kalluunkeeda lama cuni karo, uu uri lahaa.
Hadda matalan bay kalluumada webiga laga helo ee kalluunka laga soo bixiyo iyo kabaddu isku mid maa. Kan isagoo nool buu iyuu qurmoon yahay, kabada maarata berriga kan ku jira webiga ku jiro, kaasuna ur ma laha. Marka milixdana waxaa ku jirta xikma ku dhex jirta, oo xayawaankan hadda meesha ku jiraayo sideedaba biyo hadday ku macaanaan lahayn xataa saamaynu wada noolaadeen. Khadhaadhkaasa daawo u ah, iyana xigmoo kalena ku dhex jirtaayo. Khadhaadhka laftiisa haddayna biyo haddayna helin roob, xayawaanku haddayna roob helin way dhameynayaan, way rafaadayaan haddayna roob helin. Meesha badda roobku ka helana waa meelaha jawharta iyo macdantu ay ka soo baxdo, lulu walmarjaan iyo waxa lagu leeyahay sundus iyo xariirta iyo waxyaalaha quruxda badan iyo jawharta iyo meesha laga helo waa meesha badda dhexdeeda roobku helo. Meesha roobku helay baa wax ka baxaysaa. Sida dhulka berriga kolkuu roobku helo doog uga soo baxo oo kale ayaa badda hadduu roob helo ayaa waxa weeye jawhartii uga soo baxaysaa. Haddaan roob helin maarata xataa xayawaanka ay dhameynaya. Badda lafteeda aynooga baahan roobka. Alla wuxuu leey marajal baxrayn, laba badood kii isku dara waa yaltaqiyaan xaalay kulmayaan, baynahumaa bardhexooda barzakhun baa ah xijaab laa yabqiyaan ayna isku darmanayn. Haadaa cadbun furaatun wa haadaa milxun ujaajun, waa inagii soo marray. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jinniyo insi oo rabbigii nimcooyinkiisa keekoo tukadimaanaad beenaysaan? Yakhruju minhuma lulu, yakhruju waxaa ka soo baxaya oo lagala soo baxa minhumaa labadooda xagga allulu jawhar iyo walmarjaan, nooca marjaanka la yidhaaho, waa laba jawharood. Marka waxaa ka soo baxaya, yakhruju minhuma waxaa ka soo baxaya allulu walmarjaan. Waa saan hadda sheegin, meesha inuu roob helo mooye lulu iyo marjaan xataa laga heli maayo badda. Meesha waa inuu roob helo. Kolkuu roobkaas helo yaa jawharta lula la yidhaha marjaanka, waxaan dadka arkay baaba iska yare, laakiin jawhartaas meesha baddu roobku helay bay ka soo baxdaa. Suduf bay leedahay, iyadoo qubkeedi iyo waxeedi wadata ayaa halkaa ka soo baxdaa. Yakhruju minhumaa labadooda waxaa ka soo baxa allulu walmarjaan baa ka soo baxa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigeen jinniga insi oo nimcooyinkiisa keekoo tukadibanaad beeninaysaa? Walahu waxaa u sugnaaday aljawaari doonyo almunshacaatu oo dhaadheer oo filbaxri badda figeeda oo kal aclaami buuraha oo kala. Waxaa badda dhex socda doonyo dhaadheer oo murtaficaad oo aad iyo aad oo shiraacyo lagu rakibay. Waqtigii Qur-aanku soo degayey wax matoorada iyo wax loo degay ma jirin. Shiraacyo dhaadheer baa inta lagu rakibay yaa kolba dabaysha dhinac u socota shiraaca loo duulinayaa, xaggaas korka u kaxaynaysaa oo xagga dabaysha ka soo socoto uma kici karto doontu, ilaa matoor celinaya male. Kolba meeshay u socotaa loo kaxaynayaa, dabaysha meesha u socoto ayay doontu u kaxaynaysa. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay waxaa kor socda doomo dhaadheer oo sida buuraha oo kale dheer wax ka qabtaa. Maraakiibtan hadda gaagaabane wax shiraacyaaba lahayna biraha samaysana gurguuranaya mayna ahayne, dooma waxay ahayd ay kaxaynaysa shiraacaas uu dabayshaas uu kaxaynayo dhaadheerka. Walahu waxaa sugnaaday aljawaari doomo almunshacaat oo dhaadheer filbaxri badda figeeda kal aclaami buuraha oo kale. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigoo nimcadiisa jinniyo insi oo nimcooyinkiisa keeka oo tukadibaan aad beeninaysaan? Kullu man calayha, kullu man axadkii calayha korkiisa faan waa tegayaa. Wayabqaa waxaa soo hadhaya oo baaqi noqoya wajhu rabbika, rabbiga daatadiisa, allihii duljalaali weyninkiiyo walikraami karaamaynta u saaxiibaha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhulka korkiisa waxa way dhaqaaqi, way dhammaan, laa shaka biha, dhammaan way tegayaan. Dhulka korkiisa wixii uu faan way tegayaan, laa shaka biha, way dhammaanayaan. Waxaa soo hadhay Allah subxaana wa tacaala wejigiisa keliya soo hadhay, daatadiisa Allahuma baa subxaana wa tacaala baaqi ku noqonaya, allihii jalaalka iyo weynanka u saaxiibka cadamada iyo karaamaynta mu'miniintiisa, awliyadiisa, ehlullaahiisa, rusushiisa, malaa'igtiisa uu karaamaynayo. Allah subxaana wa tacaala kullu man calayha wuxuu leeyahay, kullu man calayha, dhulka korkiisa wixii faani waa tegayaa. Wayabqaa waxaa soo hadhaya wajhu rabbika, rabbiga daatadiisa baa soo hadhay, Allah ku soo hadhay, allihii duljalaali weynanka iyo cadamada u saaxiibka walikraami karaamaynta mu'miniintiisa uu karaamaynayo saaxiibka ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigoo nimcadiisa kaga hoojin iyo isiyow tukadii baana aad beeninaysaa? Yas'aluhu waxaa Ilaahay way wax weydiisan oo u baahan man baa u baahan fi samaawaati waalardi ahaaday, makhluuqaadka samaawaadka joogiyo kuwa dhulka jooga Ilaahay u baahan wax weydiisanayaan. Kullu yowmin yowm kulligii huwa Ilaahay fii sha'nin fii amrin, amar buu ku sugan yahay, amar buu marka amrayaa. Alla wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaad iyo dhul waxaa joogo dhan Ilaahay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, risiq bay u baahan yihiin, nabadgelyay u baahan yihiin, maaragtay janno iyo aakhiray u baahan yihiin, dembi dhaaf bay u baahan way. Kullu man calayha, kullu man yasalu man fi samaawaati waalard, Ilaahay bay weydiisanaya mar kasta waa muxtaajuun, Ilaahay bay u baahan yihiin. Kolkaa Alla wuxuu leeyahay kullu yawmin huwa fi shan. Ilaahay maalinkan arkaba amar oo marun ayuu ku sugan yahay, wuu maaragtay dhulku ku maamulayaa amrin. Maalin wax buu dili, maalin buu noolay, roob buu daasiin, abaar buu ridi, colaad buu ridi, nabad baa dhici. Kullu yawmin huwa fi shan. Xaaladu isku mid noqonaya, amarka Ilaahay wuu kala bebedelan yahay. Amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amrayo koonkan uu amrayo wuu kala bebedelan yahay. Maalin baa shaqa shaqa hor hormaama shaqa bedel baa la amri. Alla wuxuu leeyahay yas'al waxaa weydiiseen oo u baahan man fi samaawaati waalardi, samaawaadi waxa dhul ku sugan oo dhan baa Ilaahay u baahan, Allay u baahan yihiin. Waalardi, khalqiga dhulka ku sugan oo dhan baa Ilaahay u baahan. Kullu yowm, yowm kulligii, huwa Ilaahay fii sha'nin, fii amrin, amar buu ku sugan yahay. Oo amar waa maxay? Amarkii noolaynta iyo dilitaanka iyo roobdaasiinta ee abaarta ah ay kala bebedelaan. Ilaahi subxaana wa tacaala khalqigiisa saas u bebedelaya u amrayaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii jin iyo insiyo nimcooyinkiisa keead tukadibaan aad beeninaysaan? Sanafruqu, waanu qastaanaa, lakum ayuha thaqalaani, labadii. Sanafruqu, waan idiin qastaynaa, waan idin xisaabinaynaa, lakum idinka, ayuha thaqalaani, labadiina dhulka cusleeyayow. Thaqalaani maxaa la yidhahaa? Labada mukalafiinkii jinniga insigaa la yidhaha. Waanu idiin qastaynaa oo waxaa weye waan idin xisaabinaynaa. Kii wanaag kasbadayna wanaagiisa ku abaalmarinaynaa, kii xumaan sameeyey xumaantiisa ku abaalmarinaynaa. Sanafruqu, sanaqsudu, waan u qastaynaa, lakum idinka waxaan idinku faaruq noqonayna idinku qastaynaa, ayuha thaqalaani, labadiina cusleeyo, bilxisaab nuxaasibkum, waan idin xisaabinaynaa weeyaan. Xisaab baa mayna waan idinku qastaynaa, idin xisaabino oo wanaagga iyo khayrkaad samayseen iyo sharkaad samayseen labada idinku xisaabino. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigu nimcooyinkiisa teeka oo jin iyo insigu tukadibaan aad beeninaysaan? Yaa macshara aljinni, yaa macshara aljinni, jinniga makaana kulankiisii, walinsiyow, in istatactum, haddaad kartaan, an tanfuduu, inaad ka dustaan, min aqdaari samaawaati, samaawaadka jihooyinkiisa, waalardi, dhulka jihooyinkiisa, fanfuduu, ka dusa. Laa tanfuduuna, ma dusi kartaan, ilaa bisuldaanin, xoog mooyeene, walaa suldaana lakum, xoogna idinma sugnaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qiyaamaha kolkii la keeno dadka yaa la oran ruuxii faka karo waday ka fako, ruuxii baxsan karo adaay ku tala meeshaad ka dusi karta ka dus. Ama ma ahe koonku korkiisa Ilaahay anaa maamulo, khaaliqa anaa maamule eh, kii aan i caabudayninow haddaad carari karto ood iga baxsan karto meeshaad doonta ka dus. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Insiyo jinno waxaad tabartaad isla haysaan, haddaad istidaaca samaynaysaan adeer dusa oo meeshaad doontaa ka baxsada, oo dhulkan iyo cirkan anaa leh, ka hoos bax, ka hoos bax, meeshaad dusi kartaan u fakan karta u fakada, ma fakan kartaan weeyaan. Xoog baad ku fakan kartaan, xoogna idinma sugnaanin. Alla wuxuu leeyahay macshara aljinni, jinniga makaana kulankiisii, walinsiyow, jinni iyo insiyow, meela joogtaanba, in istatactum, haddaad kartaan, an tanfuduu, inaad ka hodustaan, min aqdaari samaawaati, samaawaadka jihooyinkooda inaad ka hoos dustaan ood ka hoos baxdaan, wal ardi, dhulka inaad ka baxdaan, fanfuduu, nin ixsaan u samaynina ka dusa. Laa tanfuduuna, ma dusi kartaan, ilaa bisuldaanin quwatin, walaa quwata lakum walaa tastadiicuuna, ma karaysaan. Kolkaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ma bixi kartaan dhulka, kama bixi kartaan hoostiisa ilaa xoog, xoogna idinma sugnaan aad kaga baxdaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nimcooyinkiisa keehoo jin iyo insiyow tukadibaan aad beeninaysaan? Yursalu, ilaahay kii diray way, calaykumaa korkiina shuwaadun olol oo min naari, naar ah, iyo wa nuxaasin, nooca nuxaasta ah, oo falaa tantasiraani, isdifaaci kari maysaan, wax difaaca maarata isma difaaci karaysaan. Allah subxana wa tacaala saasuu leeyahay. Qiyaamo kolkaad tagtaan, insiyo jinniyow, kiina xunay ehlu naarka waxaa lagu shubi oo korka lagaga shubi olol naareed iyo nuxaas ah. Nuxaastuna waxay in maartay waa uun iska nuxaastan shubka ee la shubo. Marka dab naar ah oo shubmaya, olol ah, iyo nuxaastii oo kugu dhegayso oo shubaya korka lagaga shubaya. Wax difaac aad geli karaysaan maarata cadaabka Ilaah iska difaacaysaana ma jirto, idinma sugnaan meel subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan haddaad fursa haysataane, haddaad difaac haysataan, waqtiga difaac cibaada haddaad samayso, tawxiid samayso, difaac baad haysataan. Laakiin haddaad Ilaah subxaana wa tacaala caabud weydi, difaac ma haysataan naarta iskaga difaaco. Yaa macshara aljinni, jinni ow meelaad joogtaba, wal insi, insi ow meelaad joogtaba, in istatactum, haddaad kartaan, yaana kaa xumay. Yursal, waa la diri, calaykumaa korkiina shuwaadun, olol baa laydinku diray oo naar, oo min naari, naar ah, iyo wa nuxaasu, nuxaas, oo falaa tantasiraan, isma difaaci karaysaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, waad gelaysaa naarta, wax difaaco idiin sugnaada ma jiro. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigu nimcooyinkiisa teeko oo jin iyo insiyow tukadibaan aad beeninaysaan?
Faida inshaqat isamaau, faida inshaqat isamaau, samadu kolkay kala jeexjeexanto oo fakaanad ay ahaato wardatan xumro casiin ay noqoto, kadihaani subagga oo kale ah, ya kolkay xaaladu saa noqoso, la ra'aytum amran cadiiman, arrin kuli weyn baad arki doontaan. Samadu kolkay kala inti qiyaama dhaco, samadu ay kala jeexjeexanto oo ay noqoto casiin, ay noqoto intii la bedelaba sidii casiin maaragtay xumro laga dhigo oo ay noqoto jileeca iyo sida loo isticmaalayo sidii subag shubmayo oo kale. Ayaa kolka waxaad arki doontaan amar weyn, samadan xoogga lee korkeena daa kolka loo saa loo isticmaalo. Tafsiir kalena wuxuu leeyahay faida shaqat isamaau, samadu ay dildilaacato oo fakaanad ay ahaato wardatan, sida maaragtay muxuu ahaa ubax oo kale, ubaxa cas oo warda la yidhaaha, kadihaani idiinta oo kale, idiinta baashan idiinta la megdiye oo kale ay noqoto, la ra'aytum amran cadiiman yaad noqonaysaa. Marka labada tafsiirba waa isku dhudhow yihiin, laakiin ka horaad moodaa inuu kasii waxaysan yahay, maxaa yeelay kolka cirku isbedelo ee sida loo isticmaalayo uu noqdo sida subagga oo kale, subag shubmayo oo kale uu noqdo, arrin weyn baad arkaysaa. Labada tafsiir way kugu bannaan yihiin. Alla wuxuu leeyahay faida shaqat isamaa, samadu ay dildilaacdo oo fakaanad ay ahaato wardatan xumratan, tub cas ay noqoto, way isbedeshay midabkeedii hore ee madowga ahayd iska bedeshay bay xumro noqotay, kadihaani subagga oo kale, si subagga oo kale ay u shubanto, la ra'aytum amran cadiiman baad arki doontaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbiga nimcooyinkiisa teeka oo jin iyo insigu tukadibaanaad beeninaysaan? Fa yowmaidin qiyaame laa yus'alu la weydiin maayo mujrimka can dembihi, dembigiisa la weydiin maayo, insun walaa jaanu, insiyo jin midna la weydiin maayo. Yowmaidin laa yus'alu lama weydiiyo can dembihi, dembigiisa, insun ku insi ah walaa jaanun, iyagaa thaqalayn eh midkoodna dembi la weydiin maayo. Ayadan waxay sheegaysaa labadood midna dembi la weydiin maayo. Marka ayad kalena waxay sheegaysaa waa la weydiiyey. Kolka see la kala odhan labada aayadood? Waxaa la odhan tan waxba maaragtay inaan la ogeyn ha u qaadanine, wax dembiga aad samayseen waa la og yahay, wax alla wax la weydiinayo ma jiro, lama weydiinayo, Ilaahay buu u ogyahay subxaana wa tacaala, saasaynu odhanaynaa. Ta kalena waa lagu xumayno, dembigoodii waa la weydiin. Labada aayadood iskama hor imanaya kolka. Fa yowmaidin laa yus'alu can dembi insi walaa jaan. Hadda ruux walba wuxuu sameeyey jin iyo insima malaa'ig baa soo qortay, waa la ogyahay, Allah khaaliquna waa ogyahay. Maxaa laga weydiin kolka? Wuxuu mutaysta waa janno, waa in naartan hore lagaga kaxeeyey, maxaa laga weydiin? Wixii oo dhanba waa la ogyahay. Marka Alla subxaana wa tacala saasuu leeyahay: yowmaidin maalinka laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi ninka mujrimka insu walaa jaanu, dembigooda midna la weydiin maayo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nimcooyinkiisa kayfa tukadibaanaad beeninaysaan? Yucrafu lmujrimuuna, mujrimiintu way garanayaan. Yucrafu lmujrimuuna, mujrimiinta waa la garan, bisiimaahum, calaamadooda lagu garan. Fa yuukhadu waa la qaban binnawaasii, fooda iyo walaqdaami, lugaha waa la isku xidhxidhi, kolkaasaa naarta lagu tuuri. Mujrimiinta waa la garan bisiimaahum, maxaa lagu garan? Weji madoobidooda iyo indhahooda zurqada iyo indho cascas bay leeyihiin. Ya Allah subxaanahu wa tacaala indhahooda waxaa laga dhigay zurqan, indho cascas oo wada maaragtay kadeedan bay leeyihiin, weji madowna way leeyihiin, calaamada saasaa lagu garan. Kolkaasaa malaa'igta intay qabta la yidhaahiyey food iyo labada lugood isku xidhi, kolkay labadaa isku xidhaan bay intay saa u warfeen bay badda iyo naarta ku dhex tuuri. Kolkaasaa Alla wuxuu leeyahay yucrafu lmujrimuuna, mujrimiinta waa la garan. Maxaa lagu garan? Bisiimaahum, calaamadooda, weji madowgooda iyo indha cascasidooda lagu garan. Fa yowma yuukhadu waa la qaadan binnawaasi, fooda iyo walaqdaami, lugaha laysku, labadooda waa laysku xidhi, lugu iyo madax wejigaa laysku xidhi, kolkaasaa lagu tuuri. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nimcooyinkiiskii oo insi iyo tukadibaanaad beeninaysaan? Yuqaalu lahum waxaa loo dhahay haadihi tantadaad kor taagantihiin, afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun? Waynu soo maray afa sixrun haadaa. Ilaa adduunka kolkay joogaan way inkirsanaayeen naarta, way inkirsanaayeen. Waxay dhahay naar ma jirta, ilaahay cadaab ma jiro, janna ma jirto, qiyaama ma jiro, xisaab ma jirto, waxaan ila taagnaayeen soo ma. Kolkaasaa waa intii la kor taagaa loo afasixrun haadaa am antum laa tubsiruun, kan mindhiinaa sixir ma sixir baa mise wax ma aragtaan? Jannadii baa naartii baa la kor tuuray. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay haadihi tantadu jahannamu, jahannamo weeye, allatii jahannamada yukadibu uu beeninayay bihaa isaga almujrimuun, mujrimiintu ay beeninayeen. Waaka waatan wartii aad beeninayseen jahannamada waatan ad kor taagantihin mujrimiino, mujrimiino waatan ad kor taagantihin baa la odhan. Haadihi tantadu jahannamo weeyaan, allatii taasoo yukadibu uu beeninaya bihaa iyada almujrimuun, mujrimiintu ay beeninayeen, waatan waad kor taagantihin baa la odhan.
Yaduufuuna waxaa dawaafi oo lala wareeg baynahaa baynkeediyo wa bayna xamiimin biyo kulul aanin oo aad u kulul dhexdooday wareegayaan. Kolka waxaa la odhan jahannama waatanaad beeninayseen, maad inkirsantihiin maanta? Awal waad inkirsanay sooma? Maanta maad inkirsantihiin? Waata jahannama korkeeda hadday kor taagantiin haye jahannama soma kor taagnayd. Kolkaas haddana waxaa la odhan waxaa lala wareeg, waxay odhanaynaa waraabiya jahannama kor ku taabay waan waraabiya. Kolkaasaa waxaa biyo cariibi ehlunaar, dadka ehlunaarka naartu shiiday dhacaankoodii iyo malaxdoodii iyo qashinkoodii iyo meesha barkada ka buuxda yaa la odhan horta soo caba, ile biyana waraabiya yidhahan waa la bixin. Kolkaasaa la cariibi ehlunaar horta soo caba, xaggii bay u kacayaan, waa biyaha kulul ee naarta ah, iyadaaba ka daranba. Kolkay cabaan ay u tagaan bay haddana mindhicirkii calooshu loo dabada ka tegi. Kolkaasaa la wuxuu leeyahay Ilaahay kola naartun baa la geey, kola biyaha kulule dabada ka tegayso mindhicir ka tegayo waa dhexyadun baa la wareeji, kola xaggan ay socdaan naartii ba socdaan, kola biyaha kulule maaragtay dabada ay mindhicir ka tegayo yaa la geey. Kolkaasaa la yaduufuuna kuwii dawaafkay wareegaysa weeyaan baynahaa naartii iyo wa bayna aanin oo aad u kulul, aad u sii kulul, xaraaradooda cadikabax tahay, intaas bay wareegaysanayaan weligood abadan saas u cadaabnaanaya. Alla wuxuu leeyahay hadihi jahannamu jahannam alatii yukadibu almujrimuuna ay beeninayeen. Yaduufuuna way dawaafayaan, way socdaan baynahaa naarta iyo wa bayna xamiimin biyo kula dhexdood aanin oo aad u kula dhexdooda isaa wareegayaan. Fabiayi aalaa rabbikumaa rabbigu nimcooyinkiisa teeka oo jin iyo insi tukadibaanaad beeninaysaan. Waliman khaafa ninkii cabsooda maqaama rabbihi, rabbigii maqaamkiisa iyo hortaagkiisa ka cabsooda oo u camal fasho oo Ilaahay waxida oo cibaado u sameeyo oo mu'min noqdo oo mudiic noqdo, jannatani laba janna u sugnaa alla subxaana wa tacaala. Mid baa iga soo haraaray, maxaa la yidhi? Mid baa iga soo haraaray. Kolkaasaa la jannataan laba jannay leeyihiin. Anaa waxaa la yidhi kolkii nabigu tilmaamayo ruuxa ehlu jannaha u yar, ruux naarta laga soo bixiyo dhexda lagu soo hagaajiyey, goor dambe jannada la geliyey. Kolkaasu Ilaahayow jannadii haddii intaan ka maqnaa waa la wada qabsado, meel boos bannaan ma laha, uu soo noqon. Goor dambaa la odhan dhulka adduunkii aad ku noqonaydee weynaa ee bayna almashriq walmaqribi ah in la eg waa kugu filan tahay oo janno ah, in la eg waa kugu filan tahay. Kolkaasuu nacam odhan. Kolkaasaa la 10 laalaabkeed qaado, adduunkana 10 jeer loo dhigay. Waxaana laleeyahay idna wa adnaa ahluljannati aljanna, waa ninka ugu janno yar dadka ahlujannaha yaa laleeyahay adduunkan muggi qaado, 10 jeerna waa lagu sii laalaabay oo adduunkana 10 jeer loo dhigayna waad leedahay. Xagna waa laleeyahay waa ninka ugu janno yar baa laleeyahay, kaba janno badan intee lagu leeyahay? Allahu akbar. Wax maskaxdeeda keeni karta maa xaggan waxa jira. Nabiga kolkii la weydiiyey muxuu yidhi? Maa laa ra'at caynu walaa udunu samicat walaa calaa khatari qalbi bashar. Meesha waxaa jira buuri waxaan il horay u arag, dhegna horay u maqal, qalbi bini aadmin aan horay u soo dhicin. Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeye ruuxi waxaa la weli man khaafa maqaama rabbihi jannataani, laba jannuu leeyahay baa laba janno ya laba janno uu leeyahay, waa laba janno oo waaweyn sooma. Kolka waxaa la yidhi maxaa ninkaasaa loo yidhi idna ahlu jannat? Ruuxa kol haddii khaalidan fiihaa abadan la yidhi, weligaa waad ku waaraysaa. Ruuxi muxuu u baahan yahay? Wax badan buu u baahan yahay, weligii ma kama soo baxaya meesha. Kol hadduu weligii dib uga soo baxay muxuu u baahan yahay? Wax badan buu u baahan yahay. Kolka oo haweenku waa inay bataan, geedu waa inay bataan, maaragtay sharaabku waa inuu bato, cuntadu waa inay wax badan buuba maskaxda keenaysa inuu wax badan u baahan yahay. Marka kasaasaa laleeyahay wax fara weyn buu leeyahay baa lagu leeyahay ruux waxaad ka bax. Waliman khaafa maqaama rabbihi, rabbigii ninkii ka cabsooda maqaamkiisa iyo rabbihii ninkii ka cabsooda oo Ilaahay wixida oo adeeca oo nahyigiisa ka joogsada oo amarkiisa ka raaca oo nabigiisa raaca oo kitaabkiisa ku camalfala, jannataani laba jannu leeyahay. Fabiayi aalaa rabbikumaa rabbigii nimcoonkiisa kayga jin iyo insiga tukadibaanaad beenaysaa. Labada janno oo dawaata afnaani, laba laamood u sugnaaday, dawaata afnaani laba faraq u sugnaadeen, laba jeexjeex, ama dawaata afnaani noocyo fara badan bay u sugnaatay. Saas yidhaha dawaata afnaani, dawaata asnaafin sinfiyaal fara badan oo qaybtii cuntada iyo qaybtii sharaabka iyo qaybtii jiifka iyo qaybtii hebel meel walba ay buuxdo. Dawaata afnaani qayb walba u saaxiiba, dawaata afnaani waa qayb walba u saaxiiba. Biayi aalaa rabbikumaa rabbiga nimcoonkiisa ood kadib beenaysaa.
Fiihimaa labada janno fiigooda caynaani laba durdur baa tajriyaan oo iska soconaya. Labada janno dhexdooda waxaa laba durdur, durdurkaas iska soconaya. Fiiha anhaaru min maa gayri aasin, wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmu, wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaaru min casalin musafaa. Waxaana iska wada dureen. Ha u qaadanina webiyadana ku nacayna inala tegaya gebiyadana qajqajifka ah ha u qaadanina. Waa gebiyadeeda oo dhan baa walulu walmarjaan, gebiyadooda oo dhan baa ah wax ku sibirxan maa waa wax iyaga ku soo doonanaya Allah subxaana wa tacaala. Kolkaasaa la fiihima caynana laba iloodoo iska socdana tajriyaani socda, iska socdaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey: fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbii nimcooyinkiisa kayfa tukadibaanaad beeninaysaa? Fiihimaa labada janno min kulli faakihatin, wax lagu raaxaysta kulligii, zawjaani laba sifi baa kaga sugan. Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan, halkii shayba intaasoo sifi buu u kala baxayaa: nooc dhanaan, nooc macaan, nooc maxay, nooc qurux badan, nooc adu wax uunse waa wax nooc basharka biniaadmiga naftiisu. Meesha waxaa taala maa tashtahi anfusuhum wa taladu lacyun, waxayna fudoodo oo dhan baa ku dhan. Marka waxaa lagu leeyahay fiima faakihat, wax lagu raaxaysta, zawjaani oo sinfiya ah, sinfiyo kala sabaxbaxsan, sinfiyo sinfigan cun, kan kale naftu sii raaxaysanaysa haddana ku raaxayso, jiifka naftiisa kan ku raaxaysa, kan kale ku sii raaxayso. Wax walba waa nooc nooc, nooc nooc baa meesha ka buuxda. Ee hal nooc oo ishaada ka hor imanayo ood ka daalayso. Ila madalabi haddaad maalinkii 10 maalmood isku xigta haddii bariis lagu kariyo waa diidi horta, nafti way ka soo boodi. 10 maalmood isku xigta hilib haddii lagu siiyo nafti way ka soo boodi. Nafta maxay rabtaa? Nooc noocanay rabtaa. Maal bariis loo kari, maal baasta loo kari, maal cajeer loo kari, maal hilib loo kari, maal way raaxaysan wixii oo maalinka dambe midkii walba iyadoo xiisay yay cunaysaa. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala meesha waxaa yaala wax kala nooc nooc ah oo naftu ay rabto oo lagu raaxaystaa ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbiga nimcooyinkiisa kayfa tukadibaanaad beenaysaa? Muttaki'iina xaalayihiin kuwa ku dagiigsan, liman khaafa maqaama rabbihi u weeyaan dadkaasu. Waliman khaafa maqaama rabbihi baa muttaki'iina ku dagiigsan calaa furushin firaashyo, bataa'inuha xaggeeda hoose min istabraqin jawharta istabraqa uu yahay. Wajanal jannatayni labada muxuu ahaaye janno midhahooda gurashadooduna daani way dhowdahay baa lagu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniintaasu muttakiina calaa furushin bataa'inuhaa, waxay ku jiifaan sariiro ama firaashyo xagga gudaheeda hoose hee bataa'itu uu yahay istabraq. Kolka gudihii baa la sheegay, korkiisi uu yahay. Kolka badanaa dadka 90% waxaa la qurxiyaa xagga kore, ili ku dhacdaydaa sooma, ili ku dhacdaydaa la qurxiyaa, ilaa isha ku dhacaysa xagga kore sooma. Kolkaasaa la yidhi xaggeeda hoosaaba istabraq iyo barja iyo wanaca qurux badan ka samaysa. Maxaad male korkeeda kolka inuu yahay? Maxaad male korkeeda inuu yahay? Kol haddii hoosteedu istabraq lagu yidhi, hoosteedu inuu yahay maxaad u malanaysaa? Cajiib weeyaan kolka korkeeduna ka sii daran kolka. Kolkaasuu leeyahay wajanal jannatayn, labada beerood ee lagu sheegay midhahooda gurashadooduna daanin way dhow yihiin. Ka jiifa iyo ka fadhiya iyo ka taagan isku sibay u guranayaan. Kolka ashaadan sideedaba taalla meesha la yidhaaho jannada dhex taalla, ashyaada dhex taalla iyagaa ma'muur ah, iyagaa ku soo raadsan. Innagoo ashyaada adduunka kolka joogna innagaa raadin. In beriisa kolka karsanaysa maanta onaad ku rafaadayo dambaska fuufta haysa iyo gubtaya iyo in biyo soo shubtaya iyo yaanyo gogoysaya, waa rafaadi, lafaagaad u rafaadaysa. Haye, tan wixii isagaa ku soo doonan, isagoo bisida wada ama isaga kugu imanaya. Geedaha haddaad tiri midhaan ka goosan, qodaxdaaba kuu kaasi iyo fanashada iyo kolba laanta aad soo jebinaysa quuqacda kaa baxaysa, adigii baa rafaadi. Marka waxaa weeye kanu isagii baa kuu iman. Kii fadhiyey buu iman, kii taagnaa buu iman, kii jiifay buu iman. Mid walba shaygan isagaa ma'muura, isagaa la amray. Laakiin adduunka inaga joogno innagaa ma'muura, layna amray inay shayga raadsano, maarata halkiisa ku tagno in raadsano. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay muttakiina xaaliyo kugu dagiigsan calaa furushin firaashyo, bataa'inuha xaggeeda hoose min istabraqin jawharta istabraqa la yidhaaho. Sundus iyo istabraq siisaba xariirta kulul iyo xariirta adag iyo xariirta jilicsan baa la yidhaaho. Sida shaarka iyo koodhka ay u kala yihiin oo kale, koodhka iyo shaarkiisa ay u kala yihiin yaa istabraq iyo sundus la kala yidhaaha. Midna waa ta fudud ee sida shaarka oo kale, midna waa ta culus ee sida koodhka oo kale ama funaanada wax korka laga gasho oo kale. Kolkaasuu Ilaahi subxaana wa gudaheeda xariirta jilicsan macaan baa gudaheeda ku jirta buu leeyahay. Wajanal jannatayni, labada janno gurashadooda midhahooda la gurtaana daani way dhow yahay. Maxay u siman yihiin? Lilqaa'im waalqaacid waaldaajic, ka jiifa iyo ka fadhiya iyo ka taagan way isku sibay u guranayaan.
Quduufuhaa daaniyatu, kuluu washrabuu, midhaha gurashadooda aad bay u geeda, waa ka Ilaah Qur-aankiisa kulan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nimcadiisa teego oo jin iyo insigu tukadibaan aad beeninaysaan? Yaa jooga meesha? Yaa ku jira? Fiihinna waxaa dhex jooga jannooyinka qaasiraatu darfi, indhahooda kuwa gaabiyey, calaa aswaajihinna, raggooda ku gaabiyey, kuwaasoo lam yadmithunna uusan taabanin insun insi qablahum walaa jaan, midna ayna taaban. Waa gabdho bikaarooyin ah. Waxaa jannada dhex fadhiya, jannooyinka waxaa dhex fadhiya gabdho ya qaasiraatu darfi. Adduunka laftiisa baa looga baahan yahay gabdho indhahooda ku gaabiya raggooda, nin kalaba indhooma laha, raggooday jecel yihiin, kuwan unbay u noqday, meel kale indho xubbigooda iyo jacaylkooda ma jiro, kuwanay ku qanacsan yihiin. Waa gabdho kuwa indhahooda ku gaabiya raggooda. Ee kuweenan odhanaya wadaadku hadduu waxoogaa faaris kaga yar dhicii dhinac isu qalloociyo odhanaya gabdhaha wuu kira gabay, maarata iga fasaq odhanaya ma aha. Wuu kira gabay kol maarata haddii la waayo waxoogaa dhiilqaadkii wixii yar xumaado way iska fasaq, maxkamadda tagtay oo wadaadka waxbaa si ka laga fasaq. Marka waxaa weeyaan waxaasoo kale ma aha gabdhahaas. Waxaa weeyaan qaasiraatu darf, raggooda hada meesha horta meel lagu buko xanuunsan iyo meel wadaadku gaboobiya ma aha. Ruuxu waa isku mid un intiisana ku aha. Gabadha 33 jirkaa dhaafi mayso, 33 jirkaa dhaafi mayso, wiilkuna intaa ileeg dhaafi maayo. Dadkan waa shubbaaniin. Mar kasta oo la arko ninka waxaa la odhanayaa xuurulciin fara badan iyo haween badan oo mustaxsanaada wanaagsan iyo janno fara badan buu qabaa, uma quwad waayayo wax oo dhan maaragtay. Ilahay qudradiisa subxaana wa tacala waa loo fududaynayaa. Markaasuu Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fiihinna, jannooyinka fiigeeda waxaa qaasiraatu darfi, kuwa indhahooda gaabiya, calaa aswaajihinna ku gaabiya, raggooda ku gaabiya, raggooda un jecel oon meel kale indho u taagayn, meel kale aan indho u taagayn, sida kuwa adduunka. Hadda kuwa adduunka waxaa la yidhi kolka mufasiriintu waxay leeyihiin iyaga laftooda sidan baa uu yaa maarata yaa sharcigu amraya inay qaasiraatu darfi noqdaan, ninkeeda uu ku ekaato yuu dadku ilaah sharcigu amraya. Laakiin hadda adduunka yeeli maayaan. Wadaadii wadaadka waxoogaa ka kira gaba way iska dhaqaajinaysaa. Kaasoo Alla wuxuu leeyahay: lam yadmithunna uusan taabanin gabadha insu walaa jaan. Waa bikaaro horti wiilka ninkaas maarata ehlu jannada loogu talagalay hortii wax jinni iyo insi toona weligii uusan lugteeda qabanin. Waa bikaaro sideeda ah. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Oo de jin walaa jaanata waxaad ku garan jinnigiina waa ehlu janna laftiisa, sooma qayb badan baa ehlu jannaha inay gabdho bikaara helaya masaas ku garan, gabdho bikaara oo noocaas insigiina wuu helaya. Horti uuna taaban, lam yadmithunna uusan taabanin insu walaa jaanun uusan taabanin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nimcooyinkiisa keega tukadibaani been? Culimadu waxay hadda dood badan ka taagan tahay: ninku gabadh jina ma guursan karaa? Waayo jinad ku guursado ma carruur bay u dhaldhali kartaa? Carruurta u dhaldhashatay iyo ku abtirsatay jinka mise insiga? Dood badan baa ka taagan. Haa, ninku suusa ula macaamulo jinka gabadh jin ah. Dad waxaa jira ay yidhahdeen jin arag soo maa, hadduu jin arag yahay soo ula macaamulo gabadhii. Dood badan baa ka taagan, aad bay culimadu uga doodaa. Way dhici kartaa, ma dhici karto, way dhici kartaa, ma dhici. Hadday dhacdaba fardo ma kuwa qadaro gabadhii carruur ma ku dhali kartaa? Carruurta ma insi la arki baa ma orodi banaanka ma jini qarsoon baa? Haye, carruurta haddii jinni iyo insi, haye, maxaa see ma aabbaha la raacay mase hooyadaa la raacay, say noqon? Ya dood badan baa ka taagan halkaas. Meesha labadii qolo waa kuwan ma kala badhno oo waa thaqalayna, labadiiba waa kuwan canaantuna iyaga ku wada dhici. Hadday wanaag sameeyaana wanaagga way wada leeyihiin, waa kuwa ehlu jannana way wada noqonayaan, ehluna macaasina way noqonayaan. Koonka korkiisa wax joogana wax thaqalayn ahoo la xisaabinayo dembi iyo wanaag ka dhacay iyagii baa jiraa laleeyahay. Kaasoo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Insi injiyo kale nimcooyinkiisa tukadibaan beenaysa. Kaannahunna, gabdhahaas waxaad moodaa alyaaquut, dhagaxa yaaquudka la yidhahyo, walmarjaan, jawharta marjaanka la yidhahdo. Gabdhaha quruxdooda iyo sigii waxaa la yidhi dhagaxa yaaquudku gudihiisa wixii la geliyo korka laga arki baa la yidhi qurux wuxuu ka qabo. Waxaynu aragnay ma aha wax haddana adduunka korkiisa u jooga la leeyahay. Dhagaxa yaaquudka la yidhahyo jawharta ah iyo marjaan oo isaguna kasii daran oo kasii qurux badan ee gabdhuhu noocaasi u egyihiin, oo gabdhuhu iyagoo socda oo halkaa taagan yaa dhulkooda korka laga eega yaa dhuuxa la arkay, jidhkoodii iyo laftoodii ka sugayey iyo hilibkii diirkii ka sugayey iyo hilibkii ka sugayey iyo seedii ka sugaysay iyo laftii ka sugaysay, intoo dhan isha intay dhaaftaa dhuuxooda halkaa laga arkay. Gabdhaha quruxdooda waxay ka qabaan gabdhaha halkaasa dhuuxooda laga arkay. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kaannahunna, gabdhaha waxaad moodaa alyaaquut iyo walmarjaan Marjaan weliba marjaanku lahu sadfi buu leeyahay baa layidhi. Badda iyo meelahaas laga helaa. Wuxuu leeyahay qub kor kaga deedan haddii laga fujiyo iyo wuxuu soo baxayaa baalka maaragtay marjaanka risigu soo baxaya aad u qurux badan. Kolkaasuu Alle wuxuu leeyahay quruxdooda waxaad moodaa yaaquud iyo marjaan baad moodaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina jin iyo insigow kee ka oo tukadibaani nimcooyinkiisaad beeninaysaa? Hal jazaau lixsaani, ixsaanka abaalgudkiisu wax kale ma yahay ila alixsaan, wanaag mooye. Aye ila fa jazaau lixsaan, wanaag baad samaysay, sadaqaad la baxday, ruux baad u tuurtay, cibaadaad baad samaysay, wanaag baad samaysay, soo ma? Wanaagga abaalkiisu muxuu yahay? Janna inaad hesho, ridaha Ilaah inaad hesho. Hal jazaau lixsaan, ixsaanka wanaagiisa mooye, ila alixsaan, inaad wanaag hesho mooye. Camal alla camalkii saalix ee adduunka ku samaysay ixsaan baad leedahay, wanaag baa Ilahay agtiisa ku yaala, thawaab baa ku yaala, ajri baa ku yaala, janna kuu taala, ridi Ilahay baa ku yaala. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Ruux baa walaalkaa wanaag kuu sameeyey, wanaag u samee, isaga laftiisaa way noqon kartaa Ilahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigu nimcooyinkiisa teegoo tukadibaan aad beeninaysaa? Wa min duunihimaa jannataan, war kalaa yimid. Wa min duunihimaa, jannooyinkii laga soo sheekeynayey ee labadana jannataan, waliman khaafa maqaama rabbi jannataan, ee intaad aragtay nimcuu ka dambaysay ee laynooga sheekeeyey, fiihimaa faakihatun min kulli faakihati zawjaan, fiihina aaya tajri caynaani baa dureeraya, muttakiina calaa furushin mubaarak, fiihina qaasiraatu darfi. Waxaad arkeen waxda lagu sheegay kuwa waaweyn intaada gaadhay labaaba ka sokaysa lagu leeyahay janno oo kale. Labada wa min duunihimaa, sokodooda intaan kuwa waaweyne waxaasoo dhan ku yaala jannataani, laba janno oo kale ku yaala. Ana kuwan yaryar baa loo intaana way ku filanay. Bal hadda hal addoon baa laleeyahay labada janno ee waaweyneyd iyo laba janno oo ka sokaysa leedahay, ya laba janno oo ka sokaysa iyo labadii janno ee waaweynada waxaan arkay laga soo sheekeynay baa lagu leeyahay. Wa min duunihimaa, labada waaweyn sokodeeda yaa ah jannataani, laba janna ah oo kale ood sii marayso. Ya labada waa casariyadii baan maray, lagu soo casariyadii inta yar maarata curaafi yaa loola jeeda, inta yar cuntada kulaan duhurkii cuno barqinkii lagu sii dhufto. Ya wa min duunihimaa jannataani, laba janna ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Mudhaammataani, madmadow lilkhudaraat, way madmadow, maxay la madow yihiin? Geedaha ka baxay iyo khudaarta ka baxday iyo quruxda ka baxday baa madoogooda iyo maarata quruxdooda madowgooda way wada hirayaan, hiri ya barwaaqay la hirayaan barihii iyo geedkii iyo wanaaggii iyo wixii oo dhan baa iswada qabtay. Kolkaasuu Ilaahay mudhaamataani oo madmadow lilkhudaraat, khudarawaat, khudaarta ka baxday la madow yihiin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Jinni iyo insiyow, nimcokii keed beeninaysaan? Fiihimaa, labada janno fiihi dhexdooda waxaa nadaakhataani, laba durdur. Nadaakhataani, laba boodaya. Nadaakhataani waxaa fawrataani, laba duro, laba maaragtay durdur oo ah maaragtay laba ilood oo durduro boodaya yaa ah. Nadaakhataani, laba shumayaan idhaaho, laba shumayaan idhaaho, laba shumayo oo maaragtay webiyaal iyo caanihii iyo malabkii iyo wanaaggii oo dhan uu ka shumayo yaa maarata yaa ku dhex yaal leeyahay. Mudhaamataani. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa caynaan, waxaa laba iloodoo nadaakhataani shubmaya oo boodaya. Weliba nadaakhataanka waxaa yidhaha fawrataani, kuwa boodaya isha shaw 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 shawtir xoog u kacday. Nadaakhataani fawrataani boodaya yaa leeyahay, yaa ku sugan fiihi. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nimcooyinkiisa kee ka oo insi iyo jinyow tukadibaani aad beenin haysaan? Allah subxana wa taala.